Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Maanta waxaan muuqaalkeena aan iskula falanqay doonaa maxaa ka soo kordhay guushii Lionel Andres Messi, maxaa la geli adduunyada, maxay ka tiri, maxaynu ka dhigi karnaa guushaasi. Sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalka waxaan iskula falanqay doonaa England oo noqotay qarni xulkii ugu xuma qarnigan kubadda cagta weligii soo mara World Cup. Maxay tahay sababta looga badiyey England ayaa, saaxiibayaal, muuqaalka isku leegi doonaa. Thomas Tuchel oo sii ahaa doona tababaraha xulka England ilaa laga gaaray 2028. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan muuqaalka isku eegi doonaa FIFA oo laga yaabo inay ganaxyo waaweyn kusoo rogto xulka Argentina. Maxay tahay ganaxyadaasi? Maxay tahay sababta isugu soo rogayso? Muuqaalka ayaan rabnaa, saaxiibayaal, aan iskula falaqayno. Sidoo kale Messi ayaa diyaar u noqonaya inuu ciyaaro World Cup oo la ciyaari doono xul oo xididadiisa ku duugan yihiin. Sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalkaas eegi doonaa Messi iyo waxyaabaha ugu waaweyn kubadda cagta, labada xul ee isku wajihi doona, maxaynu ka dhigi karnaa. Sidoo kale waxaana muuqaalkaas u eegi doonaa waa kuma ku guuleystaha ugu cadcad ee Ballon d'Or-ka. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalka iskula falanqay doona Koofardii oo aan warweyn kaaga hayo suuqa kala iibsiga, dhaawaca ninka lagu magacaabo Saliba iyo Isabel oo aan heshiis weyn u siixay kooxda Liverpool. Suuqa kala iibsiga waxyaabaha kale oo kasoo kordhay, Aston Villa, ninka kooxda lagu magacaabo Wolverhampton iyo suuqa kala iibsiga dhammaan, saaxiib yaal, muuqaalka iskula falanqay doonaa. Saaxiib, YouTube subscribe ii dheh, muuqaalkan ii share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno, saaxiib yaal, qarnigan waxaa soo maray xulal waaweyn oo ciyaaray World Cup, weliba qaarba meel kuga haray, qaar gurubyada ku haray, qaar final gaaray, qaar semifinal gaaray, qaar ku guuleystay ayaa soo maray. Laakiin qarnigan ma soo marin xulka England xul ka nasiib xun weligeed sooma marin. Micnaha horta waxna waa dadaal xumo oo tabartada meesha ku dhigtay, waxna nasiib waaye. Waa nasiib ayaa laisdheeryahay, burji ayaa laisdheeryahay, mogta waa in lagugu reebo gruubka tabartaada meesha ku biday. Laakiin England midda ku dhacdan kuu sheegaya, qarnigan 21aad waxaa soo martay laba xul oo keliya ayaa gool hormartay semifinal koob adduun, haddana comeback lagu sameeyey. Waa kuma ayaa is leedahay labadaas xul? Sanadku markuu 2018-dii xulka Ingiriiska ayaa wuxuu semifinalka gool hormaray, kadibna waxaa lagu sameeyey comeback. Waa ko sanadku markuu yahay 2026, kulankii xalay isla haddana xulka England ayaa gool la hormaray, Argentina kala hormaray, haddana comeback ayaa lagu sameeyey. Taariikhda waxaa dhacday 2021, qarniga 21aad, laba xul oo keliya ayaa gool la hormaray ama gool la hormaray semifinal koob adduun, haddana keen iyo gish la dhahay ee World Cupka laga reebay. Labadaas xul yaa mataqaanaa? Waa England oo laba jeer lagu sameeyey, 2018 iyo 2026. War waxaas maa la dhihi kara nasiib xumo? Waxaas maa la dhihi kara wax nasiiba ma lahan. England waa habaara yihiin, 20 60 sano ayay sugayaan inay final World Cup gaaraan, inay qaadaan iskaba dhaafeen, umana suurtogelin xalay. Haddana waxay noqdeen xulka keliya ee laba jeer saas lagu sameeyey. Kubadda cagta qarniga 21aad weli kama dhicin taas. Haddana yaa lagu sameeyey mataqaanaa? Xulka England ayaa taas lagu sameeyey. Xaggaas ii dhig. Xulka England marka uu xalay goolka la hormaray, wuxuu kubadda haystay kadib 12%, 88% kubadda waxay haysatay xulka Argentina, taasoo keentay in comeback cajiiba lagu sameeyo Ingiriiska. War may sidii hore u dheelaan? Muxuu rees u bixina? Muxuusan kubaddii dhan wuu iska waalay, daafacu ku aruuray, taasoo keentay in comeback waaliya lagu sameeyo. Marka Ingiriisku nasiib xumada iyo laki xumada mar walbaba way leeyihiin, sababta waa xulka keliya oo laba jeer saas lagu sameeyey. Marka markiiba goolka la hormaray, waxay isdhaheen daqiiqada 85aad gaartay, waxay isdhaheen garoon ciyaartan waa dhammaatay. Goolka markii la hormareen kadib waxay isdhaheen ciyaarta halkan maraysa 80 soo gaartay, ciyaartan waa dhammaatay, 10 daqiiqa difaac ku dhamaysta. Waa wax kasta koox ama xul final ciyaare laga filan karo. Laakiin waxaasoo dhanna ka yeer, waxaasoo dhan maya, waxaa yeelay Messi oo laba gool uu ka caawiyey xulkiisa ay ku guuleysteen, taasoo keentay in comeback cajiiba lagu sameeyey Ingiriiska, saasna looga reebo World Cupka. Marka nasiibkaagu markaasoo kale u baahantay dadaal, maxna mogta waa dadaal u baahantay, marna wax u baahantay nasiib. Markaasoo kale wax u baahanta waa nasiibkaaga, waa burjigaaga, waa inaad la soo baxda nasiibkaaga. War 85 daqiiqa nin gool, laba gool lagu leeyahay, World Cup semi final tahay, haddana isku daya inaysan ciyaartan socota aysan aadin extra time ee labada gool ku keenay 9 daqiiqo. Waxaas niyow. Sidoo kale marka, saaxiibayaal, haddaan ku socno wararkeena kale ee la xiriira England, Thomas Tuchel, tababaraha xulka Ingiriiska ayaa Thomas Tuchel ayaa waxa uu Sii ahaa doonaa tababaraha xulka England ilaa laga gaarayo Euro 2028. Go-aankaasi rasmi ah ayaa loo garay ayaa la leeyahay. Marka xiriirka kubadda cagta England ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay tababaraha hogaamin doona Euro 2028 uu yahay Thomas Tuchel. Marka ninkani waa laga gaari doonaa go-aankiisa, waxaa la gaari doonaa kadib Euroga 2028, laakiin ka hor asaga ayaa sii ahaa doona ayaa la leeyahay. Inkastoo hadduu ninkan qaadi lahaa World Cupka oo dhigala record aan weligeed hore loo sameynin, tababare ajnabi iyo xulkan u qaada World Cup wuxuu noqonayaa mid aan weligeed hore loo sameynin. Marka taasna waxaa soo gabagabeeyey Argentina oo tirmaya hadda. Marka warkaas uu soo dhamaaday, macquul ma bahama. Labada xulba waa laba xul oo tababarayaasha uu hadda wada yihiin tababarayaal iyaga u dhashay. Marka Tuchel sidaas ayuu isaga haray World Cupka. Marka Ingiriiska ninkan waxaa leeyahay waxa dhahay hore ka ceeri doonaa, laakiin ninkan waxaa leeyahay 2028-da wuxuu sii ahaa doonaa tababaraha xulka England. Xulka Argentina ayaa waxaa laleeyahay waxay FIFA laga yaabaa inay kusoo rogto ganaax weyn. Argentina ayaa waxaa looga baqayaa inay ganaaxdo kooxda xulka FIFA inay ganaaxdo. Waxaa laleeyahay boorar qarniyaan hore ama jasiirad uu leeyahay Argentina ay leedahay ma horta kulli waa arrimo siyaasadeed, inkastoo aanan baaritaan ku sameynin, haddana waxaa laleeyahay waa jasiirad oo Argentina ay leedahay oo uu haysto ama dhulka ka tirsan Ingiriiska uu haysto ama Ingiriiska ay haystaan ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay ku muujiyaan boorar. Waxaa leeyahay marka lagama ogola inta ciyaarta ay socoto ama ciyaartaas gudaheeda ma laga ogola wax ku saabsan arrimo siyaasadeed ama arrimo qadiyadeed oo dhul la xiriira lagama ogola. Marka waxaa leeyahay haddaad boorarkaas la imaatin garoonka, ganaax ayaa la mutaysan kartiin. Taasna hore waxay u dhacday sanadku markuu waa 2014-tii. Argentina ayaa waxay garoonka waxay keeneen boorarka, taasoo keentay in Argentina lagu qaado ganaax. Marka haddana waxaa leeyahay haddaad dib dambe usoo celisiin, waxaa ku muda doontiin ganaax kale ayaad ku muda doontiin. Ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi ayaa waxa u diyaar garoobayaa finalkiisii saddexaad ee koobka adduunka. Hore wuxuu kaga qayb galay laba saddex laba final, midna waa uu ku guuleystay, midna waa uu ku guul daraystay. Marka markan haddana wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo ama uu qayb ka ahaado inuu finalkii saddexaad uu ciyaaro ayuu diyaar u yahay ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi. Marka hore wuxuu ciyaaray 2014-tii, haddana 2022-kii uu ku guuleystay. 2014-tii waa laga qaaday. 2026 Spain uu la ciyaarayaa. 2014-tiina Argentina Germany ayaa ka qaaday. Markan haddana wuxuu diyaar u yahay inuu ciyaaro World Cupka 2026. Laakiin kulankan uu la ciyaari doono xulka Spain oo Messi la ciyaari doono waa kulan iga duwan kulamadii hore, waa final iga duwan finaladii hore, sababtoo ah Messi wuxuu la ciyaari doonaa wadankii uu ku dhashay Argentina, wadankii uu ku dhashay Argentina uu ka dhashay iyo wadankii uu kusoo barbaaray Spain ayaa wada ciyaari doona. Marka Messi wuxuu yidhi waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u adag. Marka waxay noqon doontaa final iga duwan finaladii hore, sababtoo ah Messi wuxuu kusoo barbaaray Spain, Argentina ku dhashay. Inkastoo uu Argentina doore oo Spain doore kara inuu matalo, haddana Argentina doortay uu ku dhashay. Marka waxaa laleeyahay Messi waxa uu iska hor imaan doonaa laba xul oo ah mid noloshiisa qayb weyn ka ah, laba xul oo asaga noloshiisa qayb ka soo qaatay ayaa hadda iska hor imaan doona, mid uu kusoo koray oo xulka Spain ah iyo mid uu u dhashay oo hadda uu matalayo xulka Argentina ayaa iswajihi doona. Marka finaladii hore ga duwan ayay noqon doontaa. Laakiin waxa xiisaha mudan caawa waxaa is arki doona World Cup, waxaa is arki doona laba xul oo weliba labada xulba ay la soo ciyaareen, cafan, ee labada xulba ay kusoo guuleysteen Euroga iyo Copa America. Laba xul oo midba midka Champions League yahay, Euroga soo qaaday, kana wuxuu kusoo guuleystay waa horyaalka Yurub, kana waa horyaalka America. Marka labaduba waxay haystaan Copa America ay kala haystaan, midna Euroga ayuu haystaa. Laba horyaal oo laba koob waaweyn haysata ayaa haddana afka isdari doona. Marka waa mid ka duwan kulamadii hore, kana xiiso badan ayuu noqon doonaa. Marka waynu arki doonaa kolley wadanka ku guuleysta World Cupka sanadkan 2026. Balse Messi ayaa waxa uu yahay musharax ugu cadcad ama ninka ugu cadcad ku guuleysiga Ballon d'Or. Messi xalay wacdariisii waxa uu noqday ninka ugu cadcad ee laga yaabo inuu ku guuleysto World Cup. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Lionel Andres Messi, labaad waxaa laleeyahay Harry Kane, saddexaad ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, afraad ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, shanaadna Rodri. Marka waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Messi hadduu ku guuleysto ninka ugu caawinta badan, hadduu gool ka dhaliyo kulankaas ninka ugu goolasha badan, hadduu ku guuleysto Ballon d'Or, hadduu ku guuleysto World Cup, ar mucaarad xaa haysta, ar xaaladu sidii noqonaysaa. War waxaan la yaabanahay Messi asagoo hal koob haystay oo hal World Cup haystay ayay ka seexan waayeen.
Markay dhahaan Messi waa Ronaldo kaa fiican, halka World Cup isagoo barkan soo sawiraa, haddana isagoo laba World Cup haysta, sagaal Ballon d'Or haysta, RC xageed ka maraysiin? Sidee ula doodaysiin? Sidee rabtiin inaad Messi ula doodiin? War war war, waxa idin taala nimayow, Messi iyo Ronaldo waa duqoobiine. War waxaad noo keentiin laba qof oo kale aan sanadaha 20-ka sano ay sii socota aan masraxa ku joogno. Messi iyo Ronaldo doodiisu way dhammaatay. Hadduu Messi Ballon d'Or ku qaadiyo, World Cup kale ku guulaystaa, sheekadaasna xire. Reer taageer Ronaldo waxaan ka codsanaynaa, haddii aan nahay bahda dhexdhexaadka, waxaan ka codsanaynaa inaad masraxa keentiin mashruuc kale oo 20-ka sano soo socota aan kubadda ku joogi karno, maadaama nimankii 20 horta waxa aan la yaabanahay kubadda cagta 20 sano ayaan ku raaxaysanaynin Messi iyo Ronaldo. Marka waa lagu soo raaxaysta nimankaasi. Marka masraxa 20-ka sano soo socota, haddiiba Ilaahayna daayo, laba nin oo aan ku joogjoogno noo raadiya. Messi iyo Ronaldoba baabkooda naga xira, maadaama doodan ay adkaatay oo dood meel xun ay sii gelayso. Laba nin oo kale oo aan kusii joogjoogno World Cupka noo raadiyo, aan ku joogno kubadda cagta masraxa, waa ina mar kale ku doodno, waa in mar kale aan daawano, waa in mar kale aan ku raaxaysano. Noo raadiye. Lamine Yamal waa la hayaa, xaggana waxaa la Kylian Mbappe, laakiin Kylian Mbappe, Lamine Yamal, Messi, Ronaldo ma noqon karaa? Su-aashu waa maya. Jawaabtu macnaha waa maya. Waan arki doonaa, inkastoo 27 jir, 27 jir oo Kylian Mbappe mandhiga labada nina ma hayo, laakiin macquul Yamal waa yaryahay. Yamal suuragalay ka tahay inuu sameeyo waxyaabaha uu Messi samayn karo, inkastoo Messi ninkaanin uusan u dhawaan karin, uu dheeldheeliyo howlaha iskaga jiro. Sidoo kale saaxiib, xulka aad iyo aadka loo ammaanayo waa xulka Koonfurdi. Koonfurdi waxa ay samaysay wax weyn, taasoo ah in oo ay samaysay xulka lagu magacaabo ee Koonfurdi. Waxay keli la ciyaartay xulka Argentina, waxay la dhaafi weysay ama ay qasabtay in Argentina ay extra time la aado, taasoo keentay in 3-2 lagu soo reebo. Haddana laakiin xulka Spain uu haddana finalka joogaan, waxay la gashay 0-0, taasoo keentay in laba xul oo hadda finalka jooga ay Koonfurdi cadaadisa ama si dhib badan labaduba aga fakadeen. Spain wax goola waaba ka dhali weysay, halka Argentina ay 3-2 oo si dirqiya uu iga badisay, taasoo ka dhigtay in ay Koonfurdi ay ahayd xul dagaalamay, weliba kolhayaha Vozinha ninka lagu magacaabo uu aad iyo aad u dagaalamay. Marka Koonfurdi labadii xul ay soo dhibtay oo midna extra time ka geynay, midna 0-0 ku dirtay, ayaa hadda final iskugu tagay. Marka waxaa laleeyahay Koonfurdi wax yar lama dhibaatoon oo shaqo adag ayay soo qabatay, sababtoo ah labadan xul ninka la soo dagaalamay ayaa labadii nimanka xul inay adag yihiin oo Koonfurdi kululaysay final ay joogaan. Saaxiib, haddaan isla fiirino markaana wararka suuqa la xiriira, Oyarzabal ayaa waxa uu saxiixay heshiis qandaraas u saxiixay kooxda Liverpool, heshiiskaas oo soconaya ilaa iyo June 2031-da. Markaa si buuxda ayaa heshiis laisku afgartay. Oyarzabal si buuxda ayaa loo xaqiijiyey heshiiskaasi. Marka ninkaasi 2031-da ayuu sii joogi doonaa xakaa iyo Liverpool. Sidoo kale saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo William Saliba ayaa waxa uu mari doonaa baaritaano caafimaad oo dheeri ah. Sida la sheegay, dhaawaciis waxaa la dhabarka kasoo gaaray. Waxaa laleeyahay wuxuu mari doonaa qaliin. Marka ninkan waxaa laleeyahay hadduu qaliinka maro, waxa uu ka maqnaa doonaa goromada ilaa laguma 4 bilood ilaa 5 bilood uu ka maqnaa doono goromada haddii uu mara qaliinka. Marka waxay leeyihiin reer Arsenal arrinkaas ar dhaawacaas iyo Gabriel Arsenal tiirar u hayeen. Marka in oo xilligan dhaawacmo Saliba waxay dhibaato ku noqon doontaa kooxda Arsenal. Marka 5 bilood iyo 4 bilood ma yara, ugu yaraan 4 bilood ama 5 bilood ayuu garoomada ka maqnaa doonaa, taasoo ka dhigan in ugu yaraan half dhan uu ka maqnaa doono seasonkan uu ka maqnaa doono Saliba garoomada ama kooxda Arsenal. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Aston Villa ayaa heshiis la gaartay kooxda Wolverhampton, taasoo ay kula saxiixan doonto ninka lagu magacaabay Joe Gomez. Qiimaha heshiiska ayaa la gaaray oo ilaa 40 milyan ama 45 milyan ilaa gunooyin isku dardara ayaa waxaa laleeyahay heshiis ku heshiiyeen. Marka Wolves iyo Aston Villa iyo wakiilka ciyaaryahanka ayaa isku raacay dhammaan heshiiskaas. Marka ninkaasi Gomez xagga iyo kooxda Aston Villa ayuu mari doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Inter Milan ayaa waxa ay usoo bandhigtay fursad weyn oo xagaagan ay kusoo saxeexan karto daafaca kooxda Tottenham, Christian Romero. Marka ninkan ciyaaryahanka reer Argentina ayaa waxaa la filayaa inuu xagga iyo kooxda u dhaqaaqo Inter Milan. Marka Inter Milan waxay soo bandhigtay ninkan fursad weyn uu xaggaas kusoo mari doono. Inkastoo kooxda Barcelona ay ninkan doodoonayso, haddana waxaa laleeyahay Barcelona waxaa caqabad ku ah lacagta badan oo ninkan lagu doonayo. Marka ay kooxda Tottenham ku doonayso, marka waxaa leeyahay Barcelona kama bixi karto qiimaha saa'idka, laakiin Inter Milan ayaa waxaa leeyahay waxay fursad waa ninkan usoo bandhigtay ay ku qanciyeen inuu xagga ay kusoo dhaqaaqo kooxda Inter Milan. Saaxiib, ciyaar waa naga tahay, macsalaama.